Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee maanta sida weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ku beegneyd. Siduu kusoo warramaya wariyaha telefishinka idaacadda SBC ee gobolka Awdal, Axmed Diiriye Ciiltire.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo guud ahaanba dunida islaamka oo dhan maanta looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Odxada, ayaa magaalada Boorama waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda Carafo. Jidada ku yaala magaalada Boorama saaka waxaa soo camiray dadweyne tiro badan oo ka oogayay salaada ciidda Carafo. Masaajidka weyn ee jaamaca waxaa dadweynaha Boorama salaada kula tukaday mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo ka heer degmo. Kadib markii ay salaadu soo dhammaatay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhulbeledka magaalada Boorama, waxaana uu halkaasi ummadda Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay u dambi dhaafo guud ahaanba ummadda islaamka.
Waxaanu kaga cabanaynaa waxa weeye barxadda masaajidka ku-xigeenku xataa amarku ka bixiyey, laba jeer buu amarka soo bixiyey, uu leeyahay meeshaa dhuxusha iyo awrta ha laga raro leeyahay. Hadda annagu tii waanu ka hadlay, waxaanu ku soo koobnay labada maalmood ee ciidda tukanayay, waa maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad. Ramadaanka hadday tahayna waa maalinta ciidii laba cishee ka horeysa in la nadiifiyo oo sidii caadadii ahaan jirtay miis baa lagu shubaa, nooladiina waa calaamado waa la mariyaa. Laakiin maanta waxaan kaga cabanaynaa annagoo la afbaxnay oo intaasoo jeer ku noqonay oo rag odayaalo u kaxaynay, rag odayaalo u kaxaynay oo ragga odayaasha xataa yidhaahdeen annaga goobjoog maanta ay yidhaahdeen, haddana inanka ku-xigeenku.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane oo isaguna munaasabadan ciidda dhankiisa dadweynaha magaalada Boorama hambalyeeyey ayaa waxa uu sheegay.
Wasalam kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaan iyo duco uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogto caalamul islaam. Waxaan marka hoos looga soo dhaadhaco halkan hambalyo mar labaad uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo dadweynaha masaajidka jaamaca magaalada Boorama khudbad uga jeediyey ayaa waxa uu ummadda Ilaahay uga baryey inuu sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo uu ku gaadhsiiyo. Dhinaca kalena waxa uu ka waramay waxqabadka iyo horumarka gobolka Awdal ka socda inaanan la hor istaagin.
Jeelkaasi gacan baa looga baahanyay in laga geysto. Waxaa ka mid ah mashaariicda garoomadii ee ciyaalku ku ciyaarayay, waxaa ka mid ah xafiiskii maaliyadda oo isaga waa lala bilaabay, gurigii dowladda. Runtii shilinka magaalada soo gala waa shilin soo gala ummadii ha loo arko ka qandaraaska helaana inuu mid reerkaa, mid degaankaa uu runtii inuu yahay, cid meel kale uga imanaysa runtii ma jirto. Waa muuqyada ugu badan ee markiiba lagu soo baxay. Afar mashruuc baa la bixiyey, laakiin aniga muhiimadeedu ma ayaa qaadanaya. Horta waa in deegaanku qaataaday number one saan hore u sheegay. Mar labaadka in wax u dhismaan magaalada.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal isaguna dadweynaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba reer Somaliland u hambeliyey ciidda munaasabadda Ciidul Odxada.
Gaarsiiyaan inuu idinla wadaagayo runtii farxadda iyo wanaagga xukuumadda idinla wadaagayso way ku faraxsan tahay. Wax kale oo aan qoranaya ma jiro. Ilaahay naga aqbalo, inta bugtana la caafiyo. Dad badan badan oo codkeena maqlayo oo u suurtageli weeyey inay ciidda ila tukadaan unbaa buuxa. Ilaahay caafiyo. In badan oo xagga ciidda hore lama tukato.
Dhinaca kale, dadweynaha magaalada Boorama ayaa saaka jawigoogu ahaa kuwo farxadi ku dheehan tahay. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama oo telefishanka caalamiga SBC uu mikrofonka la dhex maray ayaa waxa ay sheegeen.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ka salaamayaa walaalahay.
Waxaan salaamayaa ayeeyaday, ayeeyaday baan salaamayaa. Waxaan ku ciidsiinayaa hibo iimaan.
Ciid mubaarak. Abaaraha Allah inaga saaro, dadkeenna xajadda ku maqan iyo dadka islaamka oo dhan Ilaahay ha u gargaaro oo waxa weeyaan dembigoogana Allaha dhaafo, Allaha ka aqbalo.
Farxaddaa ku ciidaan, Ilaahay farxaddeeda kalena U gaadhsiiyo taa iyo tu ka sii wanaagsan, oo wixii aan u baahnayn ee ugu weynaa ee reer Somaliland sugayeen na insha Allahu ay teeda kale ku gaadhaan farxaddaas oo ah aqoonsigii Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, walaaladay, walaashay Qadan iyo odaygeeda Cabdiraxmaan, walaashay Ayaan iyo odaygeeda Baashe.
Maalintii aan soomanayn ummadda islaamka, ciddii soomanaydna Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda islaamka inay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan. Guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ummadda ku nool, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay sanadkan sanadkiisa inuu gaadhsiiyo.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.